Kowteeda labaadna suugada miidoonka fiyaaraha weyne balaayooyin dhammaan badda laysma hortaago, war badda laysma hortaago, baanigaan kicinayna guriga iskala joogso. Abwaanaa dhaca beenta soo dhameeya ciyaarta hadduu doonto dhallaanku dabka meesha ka gaadha deegaankaada lahayna darta isku ogow. Hadalkaa dalbateena danqashaa iga gaadhay, waxaan keenay dibaabo dowladaha iman meesha dabka caawa isgaadhoogta iyo waanimadayda iyo qoonsayiin iyo qoonsayiinna amarkaan bixinayo habalaygu ekaado. Warabwaan baanahay aana ardaymay waxwada dubriyo u dawaafi ciyaarta ay dheeleen degmadaydu goob barwaaqa ku keento. Ammaan baan dabnahayga, ammaan baan dabnahayga niiga daabacayaaye kahabooyinka joogo dareema codkiina dhigayoo iska dhaafay afkowteeda labaadna. Dhiga doonta abwaanka aflagaadada geysta erigoo dhan xumeeya hadduu aamusi waayo hormood layma idhaahdo sidaa reer weyne geeldhalay ku yee reera iyagoo dagay ku yee reerigaalaad ku yee anahaban bilowjada gabadh ku joogsaday.
Uu ka jaray. Walaalkay waxa uu maanta sameeyey waa ku dayasho wax mudan. Dadaalka intaa leeg buu geliyey, dhaqaale wuxuu haystay buu geliyey. Walaalkay waxaan odhan lahaa maanta taariikhdaa uu sameeyey waa midaan horey u dhicine, ha la bogaadiyo, ha loo sacbeeyo. Waxaa kaloon mahad gaara u jeedinayaa dhallinyarta Diridhabe ee xafladdan maanta soo qabanqaabisay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha niga jazaa'i siiyo, wax weyn baad qabateen, magacayagii baad sare u qaadeen, Allah inigana sare unisii qaado, iyagana u sacbiyaan odhan lahaa. Waxaa kaloo halkan maanta aan iyadana aan ka hambalyaynayaa oon soo dhowaynaynaa walaalaheenna Jabuuti nooga yimiday iyo walaalaheenna kale ee ka yimiday magaalooyinka noo dhow. Iyaguna way mahadsan yihiin sidaa ay noogu yimaadeen. Yaan leenahay Allaha idinkana ni sharifo, waadna sharifteene, sacabka iyagana ha loo tumo karo. Markaan intaa ka tago, taariikhda magaalada Diridhabe waa arrin fac weyn, ma aha wax layska sheegan kara uun, layskama sheegan kara uun. Waa magaalo aan gacanteenna ku dhisnay, waa magaalo innagu aan abuurnay, waa magaalo gaalkii Faransiisku markuu yimiduu halkan yimiday aan annaga la'aantaya aanan dhismeen. Magaaladanna waxaa dhisay ee maanta qaabkaa u ekaysiiyey waa tareenkii Jabuuti ilaa Addis Ababa tegay weeye. Gaalka markaa berigaa wixii aan la galnay dhibaato badan baan la mutaysannay, waa laga diiday in la sameeyo wax badan, taariikh dheer weeyaan. Waxay ku dambaysay war tallaabadaayoo ku dhex maraysa oo adoo Jabuuti ka yimaada ood casarka Diridhaba soo galayso, Ciisow maxaad ku diidibaa? Dhowr iyo toban sanaa la haystay, dhowr iyo toban sano ayuu xadiidku min Jabuuti Ilaa Dirdhaba soo socday. Waxa weeye, haddaan in yaraan ku laabanno, tareenkii u horreeyey ee magaalada soo galay, oday la yidhaahaa Xirsi Geelle ayaa la socday oo ku shubayey faxanka. Maxaan ku dhahaa, tareennadaas berigaa dhuxul bay qaadeen oo dhuxushuu ku shubayey. Odaygaa markuu magaalada soo galay, ninkii la waday, af Carabi baa lagu wada hadlayay, yaa yidhi: "Halkan waxay noqon jasiiraddu waa magaalada dadka cadcad, halkaana magaalay noqonna waa magaalada dadka madoobay noqon doontaaye, Xirsi Geellow, meeshaa dooni maanta ka qabso." Xirsi Geellena wuxuu war ka tegey oo maad aragtay aan haynaa in markuu halkan tareenku soo galay, qarkan la yidhaahdo meeshan Ligaarka ilaa iyo Qoriga meesha la yidhaahdo, reere baadiyo oo maad aragtay Soomaaliya oo Ciise ah deganaa. Bartamaha magaaladana reer Lu'uleya oo Gurgura ah deganaa. Xilligaa magaaladu horta tu la iska sheegan karo un maaha inay taariikhdaabay leedahay. Dabadeed aqoon haddii la eego, waxaan u malayn dhalinyarta goor kalean uga sheekayn doonaaye, Itoobiya oo indhala oo waxba kala garanayn iyaan indhaha u furnay. Dadka tareenka ka shaqaynayay ee gaalka aan kala heshiinay waxay ahayd magaalada Dukam la yidhaha Adisaabay, waa magaalada intay ru jirta Adisaaba. Sheefligaar waxaa ka ahaa oday Soomaaliya ka ahaa. Bal eega taariikhdeennu halkay ahayd. Waxa weeye dee innagoo taariikhdaa dheer leh oo gaalkii haddana la heshiinay oo indha u furnay, baabuurkii u horreeyey loo geeyey Miniligna, haddaan nii sheego wax cajiibay nagu noqonay, ninka u waday wuxuu ahaa oday Soomaaliya oo dhulkeenna ka tegey. Intaa markaad ka timaaddo, oday Soomaaliya oo Jabuuti ka tagoo gaaladu kolkaa markii Ajsaabo weli la dhisin ay tegeen, yaa maad aragtay Minilig baa loo geeyo, baambad baa loo samaynayey. Baambaddii loo sameeyey markuu arkay baambaddii loo furay, yidhi: "Waaba fajac," buu yidhi, "cajiib iyo garmal," buu yidhi, "waa wax laga yaabo." Waa Minilig waxa la yaabay oo wakhtigaana cadhaysnaa oo wakhtigaana baadiye ahaa oo maad aragtay taariikhaha Allah u naxariistay. Maanta waxa wax weyn nala qaban lahaa Cabdi Axmed bay ahayd. Cabdi Axmed oday daahyadu ahaa, dhowaan buu naga dhintay, annagoo wax yaruun ka duubnoo wax badan ka duubin. Dee waxaa weeye taariikhdeennu way dheer tahay, magaaladanna innagay ahayd. Dhismihii magaalada dagaalkii labaad dabadeed markuu Haile Silaase yimid, haddaan nii sheegay in yar waxyaabo fajaca iyo cadaawaddana loo hayay, ina Booraa aqal weyn kule, inabadu dhalinyarta carruurtu ma garanaysa maanta, aqal dhagax ka wada samaysan buu faras magaalaha ka dhisay. Haile Silaasaa yimiday, wuu soo maray, wuu eegay, "Iyaa dhistay?" buu yidhi aqalkan. Ilaan dhulku wuxuu gargidi iyo dhul wada iska ahaa, maad aragtay, dhismo aanan jirin, mandarad wada dhagaxa. Waxaa lagu yidhi: "Waa ina Booro, waayo waa Soomaali." Kii la socday buu sidaa u eego, "Way," buu yidhi, wuu ka xanaaqay, "Bakti hawli," buu yidhi. Muxuu qaban lahaa hadda nin Xabashiyaba wax dhisi karaba ma joogin magaaladeeda. Yaa waa cadaawadu xilligaa cadaawaddanna noo hayo uu Haile Silaasa noo hayay waxaan tirin karna maaha. Inay Itoobiya indhalayd baan nii sheegi. Ina Haile Silaase yaa magaalada yimiday. Magaaladu yimidoo oday Ibraahim Gorro la odhanayay baa dhugdhugley lahaa oo kubaniga ka shaqaynayay. Odaygaas ina Haile Silaase markuu dhugdhugleyga arkay buu yidhi: "Dhugdhugleygaa ha lay keeno." Odaygii wuxuu yidhi: "Waa yahay, dhugdhulayga waan siin, warqad ha lay qoro inaan waxaan doonayo kolkaan doono layga dambeeyo lay samayn." Ina Haile Silaasena dhugdhugleygaa baan siinay.
Bal taariikhdeenna daya. Dadka nala murmayay halkay joogaan, maxay yihiin? Magaaladan anuu gooro badan oo kale wixii yaraan hayo waan nii samayn doonaa, waan nii keeni doonaa, laakiin taariikhdeennu waa taariikh wax filan. Maanta waxaan dee wakhtiga naga wada qaadan maayo, ku soo gebagabayn walaalkeen Bashiir ha loo tumo sacabka, gacantana ha la qabto. Buugganna waxaan ka codsanaynaa nin kastiba inuu 5, 6, 10 iibsado. Waa in la gacan qabto. Wuxuu u baahan yahay buugkan. Wixii kale waa bilow fiican, wixii kaleetoo dhanna waan maad aragtay wuu hagaajin doonaa, wuu samayn doonaa, waan la shaqaynaynaa, waxaan haynaa aqoon waan la samayn doonaa. Odayada magaalada ku hadhay ee weli wax taariikha wax hayana, dee waxaa curadkaygii haddeer halkan soo fadhiistay Idriis Axmed Subagle iyaa ka mida, kuwo kalena way jiraan. Waan maad aragtay waan dhiiri gelinaynaa. Haddaan in yar nii sheego, Hayle Silaase markii dagaalkii labaad dabadeed aqalka uu ka dhisanaya Adisaabo ka dhistay, kooraanka dadkii u gelinayay aqalka kubaniga Dirdhabaa laga qaaday, Soomaali bay wada ahayn. Idriis Axmed Subagle aabihii baa ku jiray.
Munaasabadatan farxadda weyn leh, magaca iyo taariikhda leh, dhallinyaradii ka soo shaqaysay, dadkii gacanta ka geystay, dhammaan ba halkan mahadnaq baan uga jeedinayaa marka hore. Marka labaad waxa aan si gaara oo tixgelin leh oo qadarin leh oo sharaf leh aan halkan uga salaamayaa Bashiir Axmed Shirdoon oo ah ninkaan sawirkiisa maanta halkan dhalinyaro ah, aqoonyaana dhiiran inuu wax qabto diyaar u ah. Innaga marka waxaa nalooga baahan yahay, waxa keliya samayn karnaa waa dhiirigelin. Marka waxaan si weyn idinka codsanaya inaad mooraalkiisa iyo sharaftiisa aanu si fiican u soo dhowayno. Dhammaanteenba waxaan idinka baryayaa dhammaantiin inaad sacab xoog lagu garaacdaan ninkaa walaalkeena dhalinyarada. Sacabkaa waa sameeyey. Markaan taa ka tago, waxaan halkan u soo doogsaday waxa weeye inaan maanta waxaan nahay, anigu aan ka mid ahay, Aadan Alaalo halka horteyda fadhiyaa uu ka mid yahay, Xuseen Ismaaciil Weerax oo halka horteyda fadhiya ay ka mid yihiin. Maanta ragga la odhanayo Diridhabo way ku hadheen oo waa dad wax garanaya ama taariikhda wax ka garanaya Diridhaba ay nahay. Marka waxaan ku bilaabayaa waxa weeye, Diridhaba taariikh weyn bay leedahay. Waa magaalada aad maanta arkaysiin. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro fara badan oo maanta kacday oo halkan fadhida inaynan taariikhda Diridhaba waxba ka ogeyn. Canaanta iyagu ma laha. Canaanta waxaa la waayo dadkii ka horreeyey. Wax qoraala wamaanaan tegin, annagu maanaan qorin, kuwii naga horreeyeyna maynaan qorin. Waxaan nahay bulsho Soomaaliyeed oo dhaqankoodu yahay inay afka wax isugu gudbiyaan. Marka taasaa keentay in taariikhda Diridhaba aan la qorin, wixii sooyaalka ahaa aan la helin, dhaxalna looga tegin carruurta. Laakiin maanta alxamdulilaah way bilaabantay. Dhallinyarada maanta joogtaa waxaad arkaysiin ifafaalihii ah inay qoraan taariikhdooda, inay hiddahooda qoraan, inay magacooda iyo sharaftooda nooleeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan halkan leeyahay waxa weeye, innaga waxa dib noo dhigay waxa weeye waa qoraal la'aan. Ma qorno wax, waxbaan dhegaysanaa, waan hadalnaa. Marka waxa weeye hadalkaa iyo dhegaysigaabaa keenay inayna sooyaalkii taariikhdeenna aan la helin. Marka taasaa dhibta keentay. Waxa aan kaloon halkan ka codsanayaa dadka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaan dhiirigelinno aqoon-yahanadeenna, dhallinyaradeenna waxbaratay Inay la jaan qaadaan dadka kale adduunyada jooga, inay wax qoraan, inay wax qoraan, inay dhaxal ka tegaan baa loo baahan yahay. Marka maxay tahay dhibaatooyinka naga hortaagan marka dhaqanka laga yimaado? Marka dhaqanka laga yimaado waxa weeye dhalinyar badan baa isxilqaantay, aniguna aan ka mid ahaa nafteedu. Waxaan damacnay inaan qoraal ban dadkii wax lagu gaadhsiiyo. Nasiib darro waxaa timiday dadkii dadaalayay inay niyaddu ka jabto sababa dhaqaale darteed. Hadday bug soo saaraan, buggii lagama iibsanayo. Waxaan leenahay qof akhriyay baan leenahay, maxaa ku qornaa? Bal iiga warran, ii sheekee, iiga warran. Marka haddii buggii laga iibsan waayo, daabacaaddiiba xitaa ma karayo. Markuu nini dadaalo uu buug qoro, haddii uu iska daa faa'iido uu ka helay, kharashkii lagu qabanaya buuggaa uu ku daabacaya hadduu waayo, ku damba ma qorayo. Waayo dee dhibaato weyn baa ka hor timid. Waxaana laga doonayaa innaga waxa weeye haddaynu nahay shacabkii inaan dhiirigelin samayno, nin waliba iibsado buugga, nin waliba inuu buugga iibsado uu haystaa loo baahan yahay, uu akhristo. Ka ii dhiib yidhaahna la yidhaha warba dhiibso, kharash lacago badan baan wax kale ku bixinaa, laakiin waxaan loo baahan yahay dhiirigelin inuu noqoto in mataqaanaaye aan ka iibsanno dhaqaalo siin. Adduunyada kale buugaga dadka qoraay waa lacag bay leeyihin, waa lacag ley. Maxaa keenay? Kumaan kun bay qoraan, qaar baa boqolaal kun oo buug la iibsadaa, malaayiin baa la iibsadaa. Marka ninkaa wuxuu noqonayaa milyoneer mar keliya. Innagana waxay ku daabacayeen bay laayihiin dhallinyaradu. Dhalinyar badan oo qoraal la diyaarisay way jiraan, laakiin maxay ku qorayaan, maxay ku diyaariyaan? Waa lacag, waa kharash. Haddaan soo qaato dhallinyaradii joogtay markii soo baxday soo gashay yaadhugta magaalada, waxaa la bilaabay in qoraallo la sameeyo oo jariiday ka mid yihiin. Jariidadihii waa la waxaa ka mid ahaa kuwa joornaalkii Sahan ahaa, Waadan Allaale ka ahaa qoraa. Joornaalkaa soo baxayey wuxuu u xidhmay u joogsaday, wax kale maahayn, dhaqaale xumay ahay. Haddii 100 bug, 100 buug oo keliya laga iibsan waayo, qoraalkii labaad lama qori karo. Kuwo badan oo kalea jiro saa isku dayey, ninkii isku dayaayba hawada ka baxay. Maanta deegaanka Soomaalida ma jiro hal joornaal ay Soomaalidu leedahay oo la arko. Dhibaatada keenaysa waxaa weeye gelin baan jirin, dadkii ma gargaarayaan, mataqaanaa moral ma siinayaan. Taasaa dhibta keentay. Anu dardaarankaygu waxa weeye buuga ha la iibsado, ha la gargaaro. Waxa weeye dadka lacagta haystaa inay gargaaraanay, wax kaleba waa ku bixinaa lacagtee, in dadkaa wax qoraya aad la isku garab taagaan ku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kursiga cadayaal sabuuradoy, cambaarka dulyaal sabuuradoy.